Iyo maanta inta aynaan barnaamijka soo gelin wax yar ka hor waxaa ka hadlay Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdilaahi la yidhaha Sayid Cabdilaahi Deni aan idhaahdo. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay oo hogaamiye Soomaaliya ka mid ah ama dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya mid ka mid ah hogaamiye uu hadallo sidaas oo kale dhinaca Somaliland ka yidhaahdo. Ninkaas laba qodob oo muhiima baa hadalka Somaliland ka yimid uu isku soo xoorsanayey. Qodob wuxuu ahaa dooda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, ay waddo inay iyadu xaq u leedahay, laakiin iyagu ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan arrimaha uu ku sheegay ganacsiga iyo haddii Alla ka dhigayo isdhexmarkii iyo gaadiidkii iyo jidadkii in la soo celiyo. Somalilandna ay xaq u leedahay taladeeda iyo doodeedaba. Maxaa hadalkaa kaaga baxay? Maxaase haddii Alla ka dhigay haddii aad ka mid tahay liidkii Somaliland iyo hormuudkii Somaliland?
Waa laba qaybood weeye. Mid waxay khusaysaa dadka Bari Sool ku nool, midna waxay khusaysaa Somaliland inteeda kale. Bari Sool haddii aan islaa la tali, waxaan odhan lahaa: Bari Soolow, anigu waxaan ka soo jeedaa tuulo yar oo la yidhaha Badar Wanaag. Haddaan imika intaan cadhoodo israahdo Badar Wanaag waxaad ku dartaa Soomaaliya, waxaan ogay inaanay ii soconayn. Laascaanoodna waxay ka mid tahay degmada anigu aan sheegtay ama muxuu ahay aan ku dhashay ayay la mid tahado. Waxa weeyaan waa labaduba Somaliland bay ka tirsan yihiin. Ma dhici karto mana dhacayso in aniguna aan tuuladeyda ku daro ama degmadeeda ku daro Soomaaliya, cid kale oo gobol kale joogtaana ay ku darto. Marka waxa weeyaan sababtuna waxa weeye dee nidaam qaanuuni baa ayaa dunida yaalla. Nimankii qaybiyey dunida 1884-kii sidii ay u dhigeen baa la isla qaatay Afrika inay ku ahaato. Waxa weeyaan nimankan mushkila aan dadku ogeyn baa haysata maamulka, weliba ninka yidhaahdo Xasan Sheekh keligii og yahay, horena waanu sheegay. Wixii la odhan jiray Somaliland, British Somaliland iyo Italian Protectorate Soomaaliya, waxa keliya ee UN-ka ka rasgaraysani waa hol xorriyad. Xorriyaddana British Somaliland baa qaatay. So muxuu ahaayey Italian colony ama Italian trusteeshipkii Soomaaliya waxa may qaadan xorriyad sida taariikhda ku taalla. Ciddii igu beeninaysaa ha keento. Waxa weeyaan innagaa huwinay keeni baynu ugu tagnay, Talyaanigana wuu nagaga yaacay. Marka markii imika aynu la noqonay xorriyaddii, waa loo yeedhay Xasan Sheekh teramkiisii hore, UN-ku wuu la hadlay. Waxa la wuxuu dalbaday horta in laga saaro kumeel gaadhka. Waxa la war xorriyadda aan haystaan waa tii Somaliland. Horta anigu ninkaasu nin in loo jawaabo istaahila maaha runta markaan idiin sheego. Waxa weeyaan waa nin dhigiicaba, waa nin taariikh xun ku leh dhaqanka Soomaalida, muxuu ahay reer Muqdisho. Waa nin criminal ah, waa nin dunyo badan laga saamaxay, waa gacan ku dhiigle. Waxaa la yidhaha Soomaalidu neef gowracan meella kama baydho. Horta wuu gowracan yahay, dabeedna dhiigguu inagu saydhayaa. Waajibkeenu waxa weeye dhiigu inagu saydhayo inaynu iska maydhno, laakiin inaynu dhegaysano maaha. Waayo wuxuu hadduu wanaag la doonayo Somaliland ama Awdal ama Hargeysa ama Laascaanood, adeer Xamar buu wax kaga qaban lahaa. Dadkiisa maalin walba lagu aasayo cagafyadu wax kaga qaban lahaa. Kuwa daasan dariiqyada iyo muxuu ahay Xamar hareeraheeda ayuu wax ka qaban lahaa. Marka ninkaasu keliya wuxuu hamuumayaa, wuxuu neceb yahay meesha aan dhiig ka socon.
Inayo oo ay dhegaystaan dad tiro badan oo reer Somaliland halkan iyo meel kala duwanba ay kala socdaan, oo dabcan dee warku miidiyaha oo dhan ku faafi doono. Haddii Alla ka dhigayo ayaanu aad iyo aad kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku siinayaa 5 daqiiqo aad dadka ku salaanto, ama adigu haddii Alla ka dhigayo hadalkii kula quman aad madasha ka sii dayso, kabacdina su'aalaha intoos u gudageli doono. Soo dhawo, mudane wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta habla iyo ragba halkan caawa inaga dhegeysanaynu isugu nimid.
Calaykum
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu khayr iyo nicam fara badan baa inoo rajaynayaa. Runtii waa fursad wanaagsan bay ii tahay inaan halkan dadkayga kala hadlo oo aanu ismaqalo. Aan fursadda aadna siiseen aan runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Haddii aan usoo noqdo runtii taariikhda gobolkan iyo dalkan aynu ku noolnahay, runta marka laga hadlayo gobolkan Geeska Africa waa gobol aad u ah, muxuu ahaayey, istaraatiijig u ah, oo hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag muxuu ahaye macaadinta dhulka, hadday tahay xag siyaasadeed, hadday tahay xagga marinbiyoodka, dhammaanba waxa weeyaan dhulkaas dhul koobsaday arrimahaas oo dhan oo dunidu ay aad u eegeyso. Dunida horu martay, kuwa dee aan waxba ogeyn ma sheegayo, laakiin dadka dunida iminka hogaamiya waxa ay indhaha ku hayaan meesha istaraatiijiyadeeda. Dabeedna waxa inagu socda siraac aynan ama dagaal aynaan ogeyn oo dusheena lagu dagaalamayo. Dagaaladaasna runtii dee waxa weeyaan haddii meel laba maroodi isku qabsadaan, waxaa la yidhahdaa cawskaa burbura. Marka inagu waxaynu nahay cawskaa maroodiyadu isku dul haystaan. Marka qolo waliba waxay doonaysaa si ay danteeda uga gaadho ama nimcada iyo istaraatiijiyadda halkaa taala si ay u gaadho, qolo walba inay iyadu ay ku guulaysato gacan ku haynteeda iyo xukunkeeda ayaa horta la isku haystaa, hadday tahay bari iyo galbeed, hadday tahay China iyo Maraykan iyo dowladaha kale xulafada ah. Marka horta taasaynu victim u nahay inagu. Nin Afrikana baa beri la weydiiyo, waxaa la yidhi, "Dalkaaga potential ka warra khayraadkiisa." Wuxuu yidhi, "Aniga hay weydiineen, Maraykanka iga waroone, Maraykanka weydiiya." Marka dadkeennu waxaan laynagu dilay iyo waxaan la isugu keen haysto iyo dagaaladan demi waaye cidda wadda iyo sababta laga leeyahay maaha dadka masaakiinta. Waxa wadaa waxa weeyaan quwado kala hagaya, gacmo kaloo fogfog baa hagadaya oo dana muxuu ahaye gaara kale iyo mid guudba. Marka runtii siraaca geeska ka jira ama Somaliland ama Soomaaliya ama Ethiopia ama intaa muxuu ahaye ama Jabuuti, yacni waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan waa waxa soo jiitay waxyaabaha ku duugan ee khayraadka ee mustaqbalka la filayo ee muxuu ahaye inay halkaas ay u tahay saldhig ayaa keentay in dunidu isku qabsato. Marka dhibaatooyin baa inaga soo gaadhay. Marka inaynu dhibaatooyinka sidii aynu uga nabadgeli lahayn ama aynu khasaaraha isaga yaran lahayn ama aynu u fahmi lahayn waxayna haystaa waxay yihiin ayaa horta lagama maarmaan in la ogaado. Taasaana runtii ah asalka ee muxuu ahaye ee dadku inuu ka fekero. Waa salaamanta, Suldaan.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir Cali Maxamed Waran Cadde. Meel wacan baad dhigtay. Laba saddex su'aalood ayaan kaa weydiin doonaa. Barnaamijka aqlabiyadiisa waxaynu xooga ku saaraynaa, haddii Alla ka dhigo, arrimaha guud, laakiin dhinaca Somaliland, sidaynu la wada soconnaba, Somaliland iminka gobollada bariga oo kale waxaa laga waday ciidamadii madaniga ahaa qaramayntoodii. Waxaa tahay sarkaal darajo sare ka gaaray hay'adaha amniga, wakti dheerna hogaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ama wasaarado kala duwanba soo qabtay oo aad ula socday arrimaha amniga iyo la xiriira iyo ciidamada, ragga ugu xogaansan baad ka mid tahay. Siday kula muuqataa, haddii Alla ka dhigayo, ilaa iyo hadda qaramaynta ciidamada iyo maxaad ka leedahay? Soo dhow.
Runtii horta ciidamada madanigu waa seef laba af leh. Marbana siday u dhacdaabay khatarteeda ama faa'iidada u leedahay. Waa seef laba af lahoo haddii ay dhacdo inay samaysmaan ciidamo xooga oo dowlad aan ka amar qaadanin oo iskoodu madax bannaan, ama qabaa'il ha hoos tageen ama koox ha hoos tageene, khatarteeda ayay qarannimada ku leedahay iyo amniga dalka. Waana runtii arrin halisa. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana oo runtii aan bogaadinayaa in ciidamada lagu soo celiyo gacanta dowladnimada oo ay noqdaan dad ay dowladdu maamusho, muxuu ahaayey, si looga nabad galo nidaam xumo iyo dhishbilin xumo iyo awaamir la'aan iyo qof caadi ahoo dee siduu doono yeeli karayo, awooddii ay dowladdu lahayd gacantiisa ku jirto. Waa arrin xun. Maantoo kalena maaha, wayna soo martay. Muxuu ahaayey, waxay naga soo martay waktigii aynu Somaliland dhisaynay ee SNM waddanka soo gashay, ee markii dambena arrinta ay isu bedeshay kooxa iyo qabaa'il, ee ciidamadii ay qabaa'ilkii dabada geliyeen, ee waddooyinka xidheen. Waxay naga soo maray dagaal xun oo halisa oo muxuu ahaayey wax la laayey, wax la bariyey, wax xoog lagu qabtay, wax lagu dilay ayay ahaayeen. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Somaliland arrintaa way u gudbatay waktigaa, waxaanay ku guulaystay inay xarayso Oo ay ciidan qaran ka dhigto. Waxyaabaha innaga iyo Soomaaliya ina kala hormariyey ee nabadgelyada ugu kala wanaagsana waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay ilaa maanta iska qaramayn kari laadahay ciidamadii qabaa'ilka, bal inay kuwii hore qarameeyaan iska daayo, qabaa'ilkiibay iminka waxay u qaybiyeen intii u dambeysay ayay hubkii u qaybiyeen oo ku marmarsoonaya cadow guud oo kale ayaanu la dagaalamayna. Laakiin hubkaas waa hub masiibadeeda leh, shacabka gacanteeda gelaya. Innaga mar labaad bay arrintan duruuf baa keentay. Duruuftaasuna waxay arrintii rabshadihii ka dhacay degmada Laascaanood ayaa abuuray, muxuu ahaayey, oo dee dadka meesha waxaa wada degan ummad reer Somaliland dhinac kastaa ka soo jeedeen. Marka dambe bini aadamku haddii aanay dowladnimo lagu hogaaminin, qabyaalada waxa u horreeya dadka booba weeye, muxuu ahaayey, dariiqa kaliya leeyihiin. Marka wixii ka jiray meesha ee ahaa dad wax kala tirsanaya ama arrimo dee degme ahaan ka dhacdo khalkhal dhacay, markii dambe waxay isu rogtay arrimo qabaa'il oo dadkii inay hoosta ay dhibaatoodii, muxuu ahay, ay tii dowladnimada ka tagto oo ay tii qabaa'ilka gasho, taasaana keentay. Laakiin imika alxamdulillahi rabbil caalamiin mar haddii la xakameeyey weeye. Laakiin waxa dee shardi ah in dhinaca kale ka soo horjeedana iyana sidoo kale loogu gurmado, hadday tahay odayaasha dhinaca bari Sanaa ka soo jeeda iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacab kale reer Somaliland ee imika howlahan ku hagaysa inay tan waanay ku ekaan tad kalena dadka hubka laga wada dhigo, la xareeyo oo halkeedii lagu soo celiyaa waa lagama maarmaan. Marka runtii arrintaas waa arrin dhinaca wanaagsan loo qaaday wey.
Waay, hal su'aal haddaan halkaa kugu noqdo, mudane wasiir, meesha la yidhaahdo Soolbari iyo nawaaxigeeda, haddii lagu yidhaahdo tali, oday soo jireena baa tahay dalka, haddii alla ka dhigayo duruufihii lasoo maray oo dhan garanaya, sidee loo xalinaya? Inkasta oo arrin u baahan ay tahay farsamo iyo in aad loo gorfeeyo, laakiin haddaad tala caawa lagu weydiin lahaa, maxaad ku talin lahayd? Sidee xal looga gaari karaa mushkiladda eryada ka taagan?
Taladaas waa laba qaybood weeye. Mid waxay khusaysaa dadka bari Sool ku nool, midna waxay khusaysaa Somaliland inteeda kale. Bari Sool haddii aan islaa la tali, waxaan odhan lahaa: Bari Soolow, anigu waxaan ka soo jeedaa tuulo yar la yidhaha Badar Wanaag. Haddaan imika intaan cadhooday islaahdo Badar Wanaag waxaad ku dartaa Soomaaliya, waxaan ogay inaanay ii soconayn. Laascaanoodna waxay ka mid tahay degmada anigu aan sheegtay ama muxuu ahay aan ku dhashay ayay la mid tahado. Waxa weeyaan waa labaduba Somaliland bay ka tirsan yihiin. Ma dhici karto mana dhacayso in aniguna aan tuuladeyda ku daro ama degmadeeda ku daro Soomaaliya, cid kale oo gobol kale joogtaana ay ku darto. Marka waxa weeyaan sababtuna waxa weeye dee nidaam qaanuuni baa ayaa dunida yaalla. Nimankii qaybiyey dunida 1884-kii sidii ay u dhigeen baa la isla qaatay Afrika inay ku ahaato. Mar baynu ka gudubnay, laakiin waynu khaldanayn, waynu ku soo noqonay xuduuddii. Chapterka muxuu ahaayey OAU dee odhanaya lama bedeli karo xuduudihii isticmaarka ayaynu horta maanta inagu ku taagannahay. Marka xuduudda inoo dhexaysa inaga Soomaaliya lama godi karo, lama qalloocin karo, lama kala bixin karo, lama soo ururin karo. Marka waxaan leeyahay mar haddaynaan anna aanay ii suurtoobaynin, aniga lafteeda inaan mabsuud ahayn baa laga yaabaa caawa oo yacni waxyaaba badan aan tirsanayo, laakiin mar haddaanay ii suurtoobaynin inaan ku daro tuuladeyda ama degmadeyda Soomaaliya, ka kalena u suurtogelina, waxaan leeyahay war wixii kale inaga dhexeeyey sin wax hagaajin lahaan ka hadal. Reer Laascaanood waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, meel la kala tegi mayno, xuduudana laga bixi kari maayo, Soomaaliyana ma soo geli karto. Waxaynu u baahannahay mar haddiinan meel kala tegaynin inaynu danteena ka wada hadallo oo laysoo hor fadhiisto oo la wada hadlo oo wixii la taban la iska dabamariyo. Reer Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa, walaalayaal, xeedhada waa la wada leeyahay. Haddaynu sida xunshada ku fadhiisanno oo aynu hareeraha eegi weyno inta kale Somaliland, oo dadkii waxay nala lahaana ay arkayaan foorarka aynu wax kasta aynu ku qabnee ama inaga dhexdeena baan isku qabnee, waxa weeyaan arrintaasu arrin lagu walaaloobayo maaha. Cawaaqibkeeduna waxay keenaysaa uun Xumaan jiintata oo aan meella looga bixi karin, meella aanay nagaga hari karin. Iyagana waxaan leeyahay waa in lagu fekeraa oo Somaliland inteeda kale ku fekertaa sidii dalkan la wada leeyahay khayraadkiisana loo wada yeelan lahaa, sidii cadaalad loogu qaybsan lahaa, sidii aan qabaa'ilka iyo gobolladu aanay isu tuumi lahayn. Sida keliyahii aynu wax ku dhammayn karna waa taa. Xamarna inooma dhammayn karto, UN-na ma dhammayn karto, dilkeenuna ma dhammayn karo, laakiin caqli aynu ku wada hadallo oo aynu kala garbaxno oo qolo walba wixii ay sheegeen ka wax loo sheegeen uu ka garbaxo, saasay ku hagaagaysaa, saasaynu walaal ku noqonaynaa, sidaasaa dalkeenuna muxuu ahaye aynu ku manaafacaadsan karayna.
Waay mudane wasiir, anigoo hadalkaaga dambe haddii Alla ka dhigayo tix raacaya ah Somaliland looma baahnayn sidii xuushadii lagu ururo oo aad baaqaad Somaliland inteeda kale u dirtay. Gobolka Awdal oo kale waxaa jiray heshiis dhex maray Kaah markii ururka ahaa iyo xusbiga Wadani. Sidoo kale waxaa jiray, haddii Alla ka dhigayo, xeer la keenay golaha wakiilada oo tilmaamayay in Awdal arrinteeda si wacan dib loo qiimeeyo, oo haddii tabasho siyaasadeed jirtay, hadday saami dhinaca baarlamaanka iyo magaciisiga iyo haddii Alla ka dhigayo masaalixda guud ee degmadaas iyo ama deegaanadaasba haddii dib loo eego. Marka bal haddaynu arrintaa caawa dib yaro xasuusanno, maxaad ku talin lahayd dhinaca Awdal laftarkeeda? Dee waxa weeye dad fara badan waxay aaminsan yihiin dib arrinkeeda loo eegay Awdal.
Runtii waxa weeyaan horta waxa la yidhi ninka aan dadka u mahadnaqay Ilaahay uma mahadnaqo. Anigu waxaan qabaa in Awdal ay tahay Ummu Somaliland, hooyadii Somaliland inay tahay. Waanay mutaysteen, waanay u hureen naftooda iyo maalkoodaba inay Somaliland jirto oo wanaag iyo iskaashi ay ku jirto. Waanay ka qayb qaateen, waanay ku dadaaleen ilaa dib u heshiisiintii, ilaa maantana wax dhibaato ah oo dhafjab ah oo dhabarjab ah, war waxaa maxaa saa lagu qaban waayo mooyaane oo lagu arkay, marka laga reebo dee nin ama xanaaqo maalin ama wax meel qof wax ku dhufta, waxa marka laga tago, ama intuu xanaaqo maalin dee wax yar samey, taas waa very minor wey. Laakiin bulshada reer Awdal marka la eego waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland. Marka anigu waxaan qabaa waxay leeyihiinna inaan laga hagran, wixii ay wanaag ku mutaysteenna in loogu daraabaan qabaa oo ay noqdaan dad aad iyo aad wanaagga ay sameeyeen uu xugooyo, taasaan qabaa.
Waayahay, nin Soomaaliya ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu magacaaban oo Fiqi la yidhaahdo oo Galinsoor meel la yidhaahdo kasoo jeeda, maalin dhexdaasa wuxuu ka hadlay waxa wararka ugu badan ee laysoo qorayay ama arrimaha ugu badan ee miiskayga lasoo saaraa waa gobolka Awdal. Waqtiyadii ugu dambeysayna waxa haddii Alla ka dhigaya jiray faragelino iyo dagaallo si qaawan oo bareera uga imanayay taliska Villa Soomaaliya. Maxaad arrimaha ka leedahay?
Runtii horta anigu ninkaasu nin in loo jawaabo istaahile maaha. Runta marka aan idiin sheego, waxa weeyaan waa nin dhigiicaba, waa nin taariikh xun ku leh dhaqanka Soomaalida, muxuu ahay reer Muqdisho. Waa nin criminal ah, waa nin dunyo badan laga saamaxay, waa gacan ku dhiigle. Waxaa la yidhaha Soomaalidu neef gowracan meella kama baydho. Horta wuu gowracan yahay, dabeedna dhiigguu inagu saydhayaa. Waajibkeenu waxa weeye dhiigu inagu saydhayo inaynu iska maydhno, laakiin inaynu dhegaysano maaha. Waayo wuxuu hadduu wanaag la doonayo Somaliland ama Awdal ama Hargeysa ama Laascaanood, adeer Xamar buu wax kaga qaban lahaa. Dadkiisa maalin walba lagu aasayo cagafyadu wax kaga qaban lahaa. Kuwa daasan dariiqyada iyo muxuu ahay Xamar hareeraheeda ayuu wax ka qaban lahaa. Marka ninkaasu keliya wuxuu hamuumayaa, wuxuu neceb yahay meesha aan dhiig ka socon. Marka siduu dhiig uga dhalin lahaa uu dadka u fidnayn lahaa ee uu isugu diri lahaa, waa namiimiya ninkan. Maaha wasiir. Iminka waad aragtay waxa loo magacaabay wasiirka ayay ku magacaabeen kusheega khaarijiga ee dowlad kusheega wax shigaaha Soomaaliya Xamar Soomaaliya Xamar Soomaaliya dee Soomaaliya dowlad kale ka jiro, madaxweyne kale ka jiro, ayna waxba badankooda isku haynin. Ma wado tii arrimaha weli ilaa imika wuxuu wadaa tii localka ahayd ee wasaaradda daakhiliya ayuu cadaawadda ku jirta iyo intuu ka yaqaano talada ayuu wadaa. Ma wado tii xataa loo ninkaa miskiinka ee la yidhaha Xasan Sheekhe iminka dee waalida ku jira.
Wuxuu u dirtay xataa kama shaqeeyo. Marka wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu garanayey waa in dadka la isku dilo, waa in islaamku isku dilo. Waxa dhibaya meel kasta oo nabadi ka jirto ayaa sidaa awgeed ayuu burushkaa dhiigga la sitaa. Laakiin reer Somaliland waxaan uga digayaa, ninkaasu wanaaggeena ma wado. Hadduu wanaag wado, dalkiisu ku hagaajin lahaa Soomaaliya. Marka waxa weeyaan nimanka namiibiyaha la yidhaah weeye, waa marye ku dhiigle, waa taf ku dhiigle, waa ilka ku dhiigle, ha dhegeysanin aan odhan.
Waayahay, haddaan dhinaca kale su-aal kaa weydiiyo maanta, inta aynaan barnaamij ka soo gelin wax yar ka hor waxaa ka hadlay Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdilaahi la yidhaha Sayid Cabdilaahi Deni aan idhaahdo. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay oo hogaamiye Soomaaliya ka mid ah ama dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya mid ka mid ah hogaamiye uu hadallo sidaas oo kale dhinaca Somaliland ka yidhaahdo. Ninkaas laba qodob oo muhiima baa hadalka Somaliland ka yimid uu isku soo xoorsanayey. Qodob wuxuu ahaa dooda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, ay waddo inay iyadu xaq u leedahay, laakiin iyagu ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan arrimaha uu ku sheegay ganacsiga iyo haddii Alla ka dhigayo isdhexmarkii iyo gaadiidkii iyo jidadkii in la soo celiyo. Somalilandna ay xaq u leedahay taladeeda iyo doodeedaba. Maxaa hadalkaa kaaga baxay? Maxaase haddii Alla ka dhigay, haddii aad ka mid tahay liidkii Somaliland iyo hormuudkii Somaliland, maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waxa weeyaan, carabtu waxay tidhaahdaa kulli shay yarji ilaa aslu. Dadku kategoriyay kala leeyihin. Dadku waa xukaam iyo dad la xukumo weeye. Reer Puntland waxay ku sifaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ama isirada Soomaaliyeed ee muxuu ahay ku caanbaxay inay wax xukumaan. Dadna waxay taariikhda ku leeyihiin in la xukumo. Marka ninka wax xukumi jiray iyo ka la xukumaa isku fikrad maaha. Ninka wax xukumaa wax badan buu ogyahay. Waxaad kaloo ogtahay Soomaaliya meesha keliyaynu xuduud ka lahayn Ingiriiskii waxa weeyaan waa Puntland iyo Garowe. Ninka reer Puntland ee nooli wuu garanayaa halkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ku kala noqon jireen, halkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala noqon jireen wuu garanayaa. Xuduudu dushiisay martaa wuu garanayaa. Inaynu kala laba dal ahayn buu garanayaa. Inaynu mar isku soo darsannay buu garanayaa. Inaynu waxaynii la noqonay inagu lahayn inaynu la nimid buu garanayaa. Laakiin babqaaga ka hadlaya Muqdisho, sida babqaaga wax u yeedhiyuu ku hadlayaa, sida kaa iminkaad sheegaysa oo kale, ma garanayo, taariikhna ma hayo, caqlina ma hayo, waxna muu xukumin, meel la isku xukumaya muu arag, waa la xukumi jiray uun. Dabeedna waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Marka dadkii aan talada lahayn baa dunida iminka TikTok iyo Facebook iyo awood khalad ku soo gashay ayay isla heleen. Marka sidaa awgeed bay dunidu waalatay. Marka madaxweynaha Puntland waa nin garanaya taariikhda iyo waxaynu ka hadlayno iyo inaynu xaq ku taagannahay. Markaa sidaa awgeed ayuu u qirayaa, waa nin islaame, inaynu nahay dad jira oo dowlad gaara ah ee wanaagna inaga dhexeeyo. Haddii la isdilo Soomaaliyana, cidda keliya dee aynu xuduud lehna waa iyaga. Haddii wanaag dhacana, cidda keliya laga faa'iidsanaya waa inaga, ninka Xamar ka qaylinaya maaha. Marka waan qabaa aniga laftaydu inay iyana fahmaan ama ay qiraan waxaynu doonayna, waxa aynu doonayno inaguna niman uba socdaba inay Puntland wax yeelaan iyo inay dhulkooda ku duulaan iyo inaynu wax ka goosanno midna, xaashaa lilaahi, reer Somaliland maaha. Waxyaabahay dadka kaga duwan yihiin baa saasa. Niman waxaan xaqooda hayn doonayna maaha. Sidaa awgeed, sidaa uu yidhi, waxaynu ku soo celin karnaa inaynu dib u heshiino dowladnimadii 60kii, aynu sidaynu ugu heshiino oo aynu walaalnimo ku wada noolaaba suuragal.
Waayahay, dowladihii aad ka midka ahayd, dadka qaar waxay yidhaahdaan xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeyey maamuladii hore ee Puntland soo maray, laakiin xilli meel dambe ayaa bahashu ka yar qalloocatay. Marka maxaad kala socotaa haddii Alla ka dhigay waagii hore arrimaha qaar inaad ka wada shaqayn jirteen? Oo tusaale ahaan waxaan ogahay waagii ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Gacmi, Allah u naxariisto, Garowe lagu dilo, culimada waaweyn ka mid ahaa, in laga wada shaqeeyey gacan ku dhiiglayaashii dilkaa geystay. Dadku arrimo badan oo kale ay sheegaan oo iskaashi dhinaca amniga ah, waa la isu furaa, ummadda aad bay isu dhex maraysay. Ma is leedahay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo nawaaxigeeda kabacdi Hadda hadalkan maanta ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu iba fur u yahay nabad cusub iyo wada shaqayn cusub.
Runtii anigu dee wax badan baan xog soo jiray. Qeyb weyn baan ka ahaa in aynu isfahamno Puntland, waayo Soomaaliya ka tirsan yihiin, waana meesha keliya aynu xuduudka ka leenahay. Marka inaynu isfahamno oo aynan isku xadgudbin ayaan horta in badan ka shaqaynay. Kulamo badan baanu yeelanay. Inta u badanna waxaan ku kulmi jiray Nairobi. Cid badani ma ogeyn, laakiin arrintaas waxay keentay in waxyaabo fara badan Cabdiweligaas weliba markii ay madaxweyne ahaa way muxuu ahay aad bay xoog u lahayd. Waxaa loo wada shaqayn jiray laba dowladood jaara oo dembiilayaasha la isu celiyo oo kharbudayaasha laga wada shaqeeyo oo nabadgelyada xuduudda la wada ilaaliyo oo aan qolana qolo kusoo xadgudbin. Xataa dhulalka muxuu ahay Soolbare ay ka mid tahay, haddii gaalada qaar ay jecel yihiin inay rabshad sameeyo, qaar bay rabshada wax ugu jiraan oo waxyaabaha loo soo mariyo Somaliland bariga Sool ay qaar isku dayeen inay ka soo dejiyaan Puntland. Go'aamadan waxyaabo badan aanu ka gaadhnay bay ahayd oo sideedii lagu soo celiyey. Wax alla wixii fidmada wadana waanu ka wada hortegi jiray. Waqti wanaagsan baa lagu soo gaadhay. Hadday meelaha xuduudda wax ka dhacaan, xataa qoryaha waa laysu celin jiray, baabuurta waa laysu celin jiray. Waxaan garanayaa rag dagaal lagu qabtay oo reer Puntland ahoo gobolka muxuu ahaye Ceerigaabo dusheeda lagu isku dagaalamay oo toddoba sideed nin oo maca hubkoodii la qabtay. Waxaan garanayaa toddobadii iyo hubkoodiiba inaanu celinay oonina way soo khaldameene dee la hadla. Etoobiya saas oo kale, Jabuuti saas oo kale. Laakiin dee iminka meesha waxaa qabsaday dadaan taladii garanaynin, dadaan weligood wax xukumin, dadaan muxuu ahaye dowladnimada aqoonin. Waa ninkaasaa dameerka isaga ciya isagoo wasiiradii lagu magacaabay arrimaha dibadda, habeen walba qoys ka sheekeynaya qabiil iyo ummad kaloonu shaqo ku lahayn oonu awood u lahayn. Marka wixii dee dunida waxaa qabsaday babqaa, dee ninkaasoo midhan baa qabsaday. Marka waxa weeyaan nimankaas way ogyihiin inay waxaynu nahay iyo in loo baahan yahay inaan cidinayna maquunin karinna way ogyihiin, inaan layna qabsan karinna way ogyihiin. Sidaa awgeed dee inaynu wanaag ku wada noolaano inay maanta ku dhawaaqaan aad baan usoo dhaweynaya.
Waayahay, intaynaan arrimaha kale u gudbin, waxaan Sheekh Cali oo halkaa kaa weydiin lahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin, dadka siyaasadda Soomaalida u dhuun daloola ama xogteeda hoose soo jireenkaa ogi, waxay leeyihiin Somaliland.